Tarkanuu ilayhim shay-an qaliila. Ilahay wuxuu leeyay waxay ku dhowaadeen inay kaa fitneeyaan wixii aanu kuu soo waxyoon. Oo haddii Ilaahay Nebi Maxamed saa leeyahay, dadka kale maxaad u malaynaysaa markaa? Shayaatiinu linsi waljin hadday isugu kaa tagaan iyo shahwaatu nafsiga iyo wixii adiga kula socday, waa khatar. Saasi daraaddeed baa Rabbi wuxuu leeyahay hadday waddada ku weecin lahaayeen, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Haddaad aragta gaaladu cid ay amamaanayso, khatar baad ku sugantay. Haddaad gaalku ammaanayo aragto, waayo Ilaahay baa le latakhaduuka khaliila. Alkhulla, saaxiibnimada tandhow waxay kula yeelanayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala markay jarka kaa tallaabiyaan. Sida awgeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku yidhi: walowlaa an habbatnaak, haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay leeyahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad xaggooda u weecato. Aayadda Qur-aani waxay inoo tilmaamaysaa qofna inaanu meel nabada ku jirin. Sidaa awgeed Soomaalida markay xaggaa ka soo socdaan kalsooni badan ba iska qabaan. Anigu qof muslimaan ahay, nin baa diintiisa dhuqdhuq kaga taga iyo magaal baan raacayaa iyo warkaa inagoo inaga buuxaa baynu xaggaa ka soo tallawnaa. Qof waliba isagoo isleh cidi kaama raganimo roona, cidina kuma kaxaysan karto, isagoo qof waliba isleh ayaynu ka nimaadnaa. Laakiin markaad halkan timaado waad gilgilantaa, aad baad u gilgilmaysaa. Duruufaadka iyo gaalka iyo system dhan baad imanaysaa oo xaggaad u jeeda xagga aan hayn u jeeda. Waa institution dhan, waa system dowladeed oo thaqaafadiisii iyo waxbarashadiisii leh si uu maankaaga u maydho, oo leh iclaamkiisii iyo warkiisii si entertainmentku maskaxdaada uu u dego, oo leh haddii laguu taag waayo qaanuunkiisii iyo booliiskiisii si waddada lagugu qasbo. Idan wax allaaliya waxay dowladi dad ku hogaamin jirtay system le baad u timi. Sidee bay u dhici kartaa markaa haddaba inaad sugnaato iyadoo xaalku halkaa marayo? Haddaad dee sugnaanta weydana, Ilaahay Nebi Maxamed buu ku yidhi: idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiira. Haddaad jidkayga ka weecan lahayd baa Ilaahay leeyahy, nolosha teeda liidata iyo gerida teeda liidataad la kulmaysaabaa Rabbi ku tilmaamaya. Waxaynu u baahanay markaa inayna noqonin tii uu Qur-aanku inooga maahmaahay. Qof dumaroo caqliga wax uga dhiman yihin baa jirtay oo Carabtu ay ku maahmaahi jirto, ay taqaanay. Waxaa la yidhi gelinka horena xadhiggay tidci jirtay. Tidca ma taqaanin? Waa soohi jirtay, waa adkayn jirtay. Gelinka dambena waa furfuri jirtay. Gelinka hore waa tidcaysaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfuraysaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina sidii tii burisay wixii ay hagaajinaysay markay adkaysay kadib. Waa lagugu soo tabcay, Qur-aan baa lagu soo dhigay, madrasad baa lagu geeyey, malcamad baa lagu geeyey, islaamnimaa lagu soo baray. Haddaad hadda bilowdo filqankeeda inaad dib u furfurto waa dhib. Wixii aad 20-ka sano soo waday inaad iminka dib u furfurtaa waa dhib aada u weyn. Qofka bini aadamkaana wax tiro badan tiro badan ayaa jidka dhaafiya. Waxaanuu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam bini aadamka tadabdubka ku dhacaya inuu xad gaadhi doono. Qur-aan baan xifdisanaya, baabkaa ka kaalay. Yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran buu Nabigu yidhi. Qof inuu waaberiisto isagoo mu'mina oo galabaysto isagoo maxay? Kaafira galabaysto. Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'minan, inuu waaberiisto isagoo gaala, galabaysto isagoo mu'mina. Oo maxaa qofka intan raraya markaa? Intaa inuu iimaannimo iyo islaamnimo habeen iyo maalin inuu kala gudgudbo maxaa ku kalifaya? Wuxuu Nabigu yidhi: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisaba wuxuu siisanayaa waxoogaa bidhbidh adduunyo. Adduunka iyo markuu cidhiidhiga ka gala kala qiimo badan diinta iyo mabda iyo wuxuu sitoo dhan. Bal si uun wax kuugu hagaagaan jarka ka tallow buu isleeyahy.
Idan nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam labada daraf ee ugu shisheeya dee waa gaalnimo iyo islaamnimo. Intan dhexe waa macaasi iyo kabaa'ir iyo waa meelo dhexe. Labada darafe ugu shisheeya in loo kala tallaabi doono. Sida awgeed, ayuha alaxiba, qofna nabad ma haysto, qofna meeshaynu joogno meel caadi lagu yahay maaha. Waayo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qaar cilmi inta la siiyey kitaabkii intay xooreen. So Soomaalida maad maqli jirin wadaad kitaab xoora? Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa qaar aqoon la siiyey oo intay kitaabkii meel dhigteen ka tegey. Soomaalidu ninkay diinta ku ogtay ka tegey janno ka bood iyo waxbay u bixin jireen. Yacni waxa uu tilmaamayaa ninkan isagoo arkaya xaqii buu dhaafay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin baa Ilaahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa warka kii aanu aayaadka siinay baa Ilaahay leeyahay, aayaadka iyaga kaanu siinay ee xaqa gartay. Dhammaanteen aayaadkii Ilaahay waynu haynaa, xaqaynu garanay. Ilaahay inuu keliya, Nabi Maxamed rasuulkiisa iyo Qur-aanku kitaabkii Ilaahay, aakhira dambayso la isxisaabayo, waa wada haynaa, soo maaha? Iyo adiladeedii iyo wixii kusoo arooray. Ilaahay wuxuu yihi kaanu aayaadka siinay fansalakh ka siibtay baa la yidhi. Neefka adhigaa marka haragga laga siibayo yaa la yidhi waa laga siibay, haraggaa laga saaray. Kaanamaa diintu cala alfitra weeyaana ku hayso, laakiin aad rabto inaad maxay mulukh ka tidhaahdid. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin. Shaydaan baa dabagalay bay culammada barh ku fasiraan. Xataa shaydaanku macallin u noqon karaa bay idhahdaan kani, oo wuxuu ka mid noqday baa la yidhi haawiinta. Haawiga waxaa la yidhaha qofka xaqa garanayay haddana ogaan u garab mara. Kan dee aayaadku daliilkuma anfaco, waayo wuu ogyey, isagoo og buu ogaan u dhinac dardaray. Sida awgeed ba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixayn ku yaalay, midkiin baa camal wanaagsan sameeya ilaa iyo isagiyo jannada aan wax badaniba u dhaxaynin, marka u dambaysa unbuu dib isu kala fireeyaa baa la yidhi. Midna camal ahlu naar uu sameeya ilaa uu naarta aada ugu dhowaado, dabeetana marka u dambaysa unbuu toobadda haleelaa dib u noqdaa. Haddaba ayuha alaxiba, umniyaadka bini aadamku uu jecel yahay nebiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Khayru nnaasi man taala cumruhu, dadka waxaa u khayr badan ninka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna suubanaado, hagaagsanaado. Garan mayno camrigu intuu ku joogsan doono, cinda Allahi inbaa qoran, laakiin ma garanayno. Soomaalidu waxay idhahdaan curdankaba wuu ku cunaa bay idhahdeen, yacni yaraantaba waa lagu dhintaa. Geeridu kuma xidhna inaad soo bukoto. Adoo halkaas ka maraya gaari kaa dulboodi karaa, adoo halkaas ka maraya tareenkaad saarantay qarxi karaa. Geeridu kuma xidhna inaad soo xanxanuunsato iyo inaad da' badan jirta iyo inaad sanada joogto, waxaa kuma xidhna. Dhalinyaradu inta badan waxay is idhahdaan dee adiga waqti badan baa kuu hadhay, odayada is idhahdaan baa aakhira ku dhow. Waxba kama jiraan. Yacni waktiga la dhimanaya kuma xidhna inuu qofku gaboobay iyo inaanu gaboobay. Mid gaboobo aan dhimanayn baad arkaysaa oo boqolaalka dhaafaya, mid yar oo ay ka baxaysana waa la arkayaa. Haddaba maadaama aanad garanayn waktigii aad dhimanayso ama naftu kaa baxayso, waxaan u baahannahay inaynu camalkeenna mar kastaba ku dadaallo inuu fiicnaan karo oo uu hagaagsanaan karo. Noloshan aad timaadeenna almucawiqaatu kathiira, yacni waxyaabaha dadka diinta dhaafiya waa tiro badan yihiin. Waddankeennii markaynu joognay, inaad tidhaahdo macsi samee, inaad tidhaahdo khamri cab ama zinaysa ama kan samee, waxaa laga yaabaa khidad badan iyo wakti iyo wax badan bay u baahnayd. Tanna waxaa laga yaabaa just a call inuu kaa xigo, telefoonka inaad kor u qaaddo inuu kaa xigo. Waa cagsiga xaggeenii markaynu joognay, inaad salaad tukato dee derbi walba masaajid baa ku yaalla iyo weyse iyo baa fududayd. Tanna waxaa laga yaabaa adigoo dadaalayaba meelaad fooda dhigtaba inuu kugu adkaado, haddaanad subaxii markaad guriga kasii baxaysa balaankaaga aanay ku jirin Maanta halkii aad duhurka ku tukan lahayd ama casar ku tukan lahayd gurigii ka soo gaadhi maysidii haddaanad qorshaha kuugu jirin. Walidaalik halkan mucawaqaadkaa tiro badan leh. Innagaa imtixaanka soo doonanay, cid inaguma qasbin. Qof waliba imtixaankan inuu galo intaasoo buurood iyo bannaan iyo bad baa loo soo jeexay, soo maaha? Raganimadii aynu dhulkaasoo dhan ku soo marnay waa inaynu diintana ku xejin karnaa. Mar allaalihi markaynu halkan soo gaadhnay inaynu raganimadii weyno, dunidu waxay ka yaabantahay meeshan aynu soo marro. Albaab kasta la xidh oo meel kasta laynaga joojiyo oo meel kasta la celi, haddana waa kasoo murkudaynaa, meelumaynu kasoo baxnaa. Haddaba raganimadaad intaasoo badood kaga tallowday baan salaada ku ilaalin kari waaye, waa doqoniimo. Ma lama ilaalin kari waayene, juhdigii juhdi lamid aanad gelin, awooddii awood lamid aanad gelin, caqligii caqli lamid aanad gelin, xooggaad soo gelisay ta xoog lamid aanad gelin, intaad u fakeraysay taa in leeg baanad u fakerin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalmaha dambeeya maalmo sabir oo ninka diintiisa inuu qabsadaa ay dhimbiil daboo dhan ku noqon karto. Haddaba waxaa laynaga rabaa waa toosni. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Fastaqiimuu ilayh, war xagga Rabbi u qumanaada baa Alla leeyahay, toosnaada oo xagga Rabbi u qumanaada. Qur-aanku laba aayadood buu ku tilmaamayaa dadka xagga Rabbi u qumanaadaa ee u toosnaada khayrka ay helayaan. Waana ducada ugu badan aynu ku ducaysano. Socakaa maaha? Salaad kasta markaynu gallo maxaynu idhahnaa? Ihdina asiraata almustaqiim, soo ma tidhaahdid? Ilow tubta toose nagu toosi. Mar kastoo aynu salaad gallo waxaynu ducaa baynu akhrinaa, ilaahu jidkaa nagu toosi. Ilahi wuxuu leeyahy in aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa yidhaahda Allah noo rabbiya ee ku toosnaada, malaa'igtaa kusoo degta baa la yidhi marka nafta laga qabanayo. Dabeetana labada warwar ee uu qofka bini aadamkii markaa qabo ayay labadaba uga bushaareeyaan. Dadku markuu dhimanayo dhan wuxuu ka tegayey wuu ka warwaraa, dee kolleyba adoon aanay isugu kaa toosnayn unbay naftu kaa baxaysaa. Wax badan unbaad sodhanaysaa, carruurtii, islaantii, waxa kanta xaggu ku socdana wuu ka warwaraa, garan maayo. Dadkii camalkaa suuban laga helay iyaga waxaa lagu yidhaahdaa anlaa takhaafuu, waxa soo socda ha ka cabsanina, walaa taxsanuu, wixii tegayna ha ka murugoonina baa lagu yidhaahdaa. Waxa soo socdana ha ka cabsanina, wixii tegayna ha ka murugoonina, oo wa abshiruu, ku bushaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin ballan qaaday ku bushaaraysta. Aayadda labaadna waa la mid: in aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu toosnaano in maa ilxayaa laynaga dherginayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Hadday jidka ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay biyo badan baanu siinaynaa. Biyuhu waa asl alxayaa, cidina kama maaranto. Dadka dhulka jooga daaya waxay dhahdaan kuwa badda jooga kama maarmaan. Kalluunku wuu abaarsada haddaan roobku ku dayin, waayo oxygenka ugu badan leh biyahan dhulka badda gelaya sida. Walidaalika wax waliba way abaarsadaan hadday biyo waayaan. Badda haddii roob ku day waayo waa abaarsanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad qumanaataan waxaan idin siinayaa biyo fiican, laakiin taa lafteed waa imtixaan baa Ilaahay leeyahy. Yani mushkiladuna waa imtixaan, dherigtuna de waa imtixaan. Labada goorba waad imtixaamantay. Haddaad xoolo hesho waad imtixaamantay, haddaad faqridana waad imtixaamantay. Marna sabir baa lagaa rabaa, marna shukri baa lagaa rabaa. Haddaad caafimaad qabto waad imtixaamantay, haddaad bugtana waad imtixaamantay. Haddaad bugtana sabir baa lagaa rabaa, haddaad caafimaad qabtana maxay? Shukri baa lagaa rabaa, inaad ku mahadnaqdo. Sida awgeed linaftinahum fiihi baa Ilaahay yidhi, waxaanu biyaha badanna idiin siinay iyada lafteeda inaanu balyana idinku imtixaano. Ayuha alaxiba, Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay amar baa lagu siiyey inay toosnaadaan. Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. U qumanow baa Ilaahay ku yidhi sidii laguu faray, adiga iyo inta toobad keentee kula socotaaba ee soo laabatay, Rabbi u soo noqotay, sidii la idiin faray u qumanaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay culammadu yidhahdaan nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha qabla almashiib, ama wa akhawaatuha min almufasal, Huudun walwaaqicatu walmursalaatu wacama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirat. Waxay cireeyey buu nebigu yidhi, iyadoon waqtigii ciraba joogin, suuradda Suuratulhuud la yidhaahda iyo walaaladeed ee Waaqica iyo Mursalaad iyo cama yatasaa'aluun, yacni mufasalka. Nebigu ciro badan ma lahayn, laakiin waxoogaa baa ka soo baxay aan badnayn. Waxoogaagaa waxa iga soo saaray buu nebigu leeyahay suwarkaa qiyaamaha iyo aakhire ka warramaya tirada badan leh. Waxay culammadu yidhaahdaan waa Suuratu Huud wuxuu u tilmaamaya nebigu waa tii la amray fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, waatay ku jirta baa la tilmaamaya. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum fi suurati Shura. Idan ayuha alaxiba, war kooban haddaad rabtaan waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nebiga wuxuu siiyey jawaamicu lkalim, war tiro badan leh inuu hadal kooban ku sheegi karo, macno tiro badan leh. Nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iiga sheegaanaan qof dambe baa wax weydiin. Wuxuu rabaa mar qura in wax loo sheego bes, dabeetana ay ku filaato. War diinta ii sheeg aanan cid dambe su-aal ugu noqonin. Nebigu muxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam? Qul aamantu billaahi uma istaqim buu ku yidhi. Diinta o dhan buu u sheegay. Ilaahay baan rumeeyey dheh, rumee Alle, rumaynta Alle waxay sheegaysana ku toosnow. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah dheh. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa contract aad Alle la gashay. Ilaahu keligaa baan ku caabudayaa, jidkii Nebi Maxamed kuu maray cibaadadana waan u maraya. Contractgaasaad saxeexday, dan ku qumanow baa lagu yidhi contractgaaga, markaa ha ka weecweecani. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kalimatul istiqaama buu ugu soo koobay markaa ninka kan wixii laga rabay. Culamada muslimiinta rag ka mida waxay yidhaahdaan, dadku had iyo goor waxay jecel yihiin markuu fiicnaado inuu karaamo arko oo weli isu qaato. Saa maaha? Dad waxoogaa toostoosnaato oo cibaadadaada iyo dikrigaagu badato, ina karaamooyinkaa muuqdo ma jeceshay? Waxay yidhaahdaan acdam karaama uu qofka bini aadamka helaa waa luzuumu listiqaama bay dhahay. Karaamada ugu weyn oo qof bini aadam helaa waa in Alle jidka ku hayo. Haddaad is aragto adoo jidka ku jooga oo daacaba daaca kuu furayso oo wanaagba khayr kale kuusii furayo, jidkii awliyada waad haysaa. Haddaad laakiin is aragto adigoo isku daba iyo hor wareegaya, marna xaggaa u socda, marna xagga kale u socda, khatar baad ku sugantay. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay, nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu. Toosnaada, mana koobi doontaan buu nebigu yidhi. Toosnaada, laakiin toosnidana ma koobaysaan. Oo haddaa maxaa la samaynayaa? Waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Waxaana ogsoonaataan camalaa samaysaan waxaa u khayr badan salaad, weysadana ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamayaa toosnaada, walan tuxsuu. Oo markaa maxaa xala? Sadiduu waqaaribuu buu nabigu yidhi. Sadiduu waqaaribuu waabshiruu. Markaa asadaad aw altasdiid ay alistiqaama walisaaba, muqaarabadana waa qasdiga. Macnu waxa weeyaan, tusaale waxaynu ku bixinaynaa qofka meel tooganaya. Toogashada soo ma taqaanin? Ama dhugtan ama shiishtan, meel baad rabtaan inaa bar inaad wax la hesho, leeb, xabad, wuxuu doonaba ha ahaado. Qofka bini aadamka muxuu sameeyaa? Wuu dadaalaa, socankaa maaha?
Laakiin mostly waxay u badan tahay inaynan la wada helaynin barta. Socanka maa waxaa laga yaaba 1 centimeter, 2 centimeter inaad qofba inuu, laakiin waad dadaalaysaa. Sadaadku markaa waxa weeyaan inaynu isku dayno inaynu barta la helo, adigu dadaal inaanu kugu hadhin. Muqaarabaduna waxa weeyaan bay yidhahdeen alqasdu, inaad meesha u qasdo. Dee haddaad xaggaa u tuurto, waad ogtay dee inaad meesha iyo meel u dhowtoona la helaynin xaggee aad wax ku. Idan wuxuu nabigu leeyahay dadaalka idinku sidii ninkaa dhugtamayay halkaasaad ula heli lahayd tijaabi. Waa se suurtagal inaynan la wada heli karin. Waxaana ogsoonaataan buu nabigu yihi qofnaba camalkiisa inaanu janno ku gelaynin. Marka la yidhaha qofna camalkiisa janno ku geli maayo, dadka barh baa si qaldan u fahma. Saxaabada waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisa, ma adigana? Wuxuu yidhi, xataa anigana. Qofna camalkiisa janno ku geli maayo waa maxay? Waxay dhahaan culimadu waxa weeyaan jannadu way ka qaalisantahay camal bini aadamku u qabto. Yani ninka kuwa naarta gala ee dembiga laga soo maydho ee akhiiran ka soo baxa ee ugu jannada yar leh ayaa dunida tan tobanlaabkeed leh. Okay, dee ma u malaynaysaa 30-ka sano iyo 40-ka sano intaynu shaqaynaynay inay goyso maxay? Dunida tobanlaabkeed ama wax kasii badan inay goyso? May, ma goyso. Laakiin Ilaahay baa min karamihi wuxuu yidhi haddaa intaa yar idinku la timaadaan anaa idin siinaya. Idan waa sabab. Bimaa aslaftum iyo bimaa camaltum, soo Qur-aanka kuma aragtaan? Waxaa soo horumarsateen darteed, waxaa soo qabateen darteed. Waa sabab lagu galo ee ma aha qiimihii jannada. Jannadu waa ka qaalisantay. Camal nebi qabtay iyo camal qof bini aadami qabtay ma gooyo jannada Ilahay intay leegtay. Laakiin Ilaahay baa min fadlihi wa karamihi wuxuu ku yidhi haddaad intaa yar uun adigu la timaadee aad awooddaada, anaa kuu ballan qaadaya inaan ku siiyo maxay? Jannadaa weyn inaan ku siiyo. Sidaa ogeed, ayuha alaxiba, haddii aynu rabno islaamnimo sax ah waa inaynu dadaalnaa. Waa ballankaynu Ilaahay la gallay inaynu ka dhabayno. Nin saxaabiya ayaa soo raacay saxaabadii, dabeetana dagaal baa la galay, qaniimaa la helay. Qaniimadii baa waxoogaa xoolaa la yidhi intaas adiga kugu beegantay. Waa maxay buu yidhi. Waxaa la yidhi waa qaniimadii dagaalka lagu helay qaybtaadii. Wuxuu yidhi anigu idinma soo raacin xoolo, xoolahaygii waan ka imi ee waxaan rabay in halkaa inta layga mudo aan janno galo. Yacni anu qasdigaygu jannaan raadinaye ma aha. Nebigu wuxuu yidhi hadduu run sheego, hadduu Ilaahay u run sheego, Ilaahayna wuu u rumaynaya. Hadduu isagu daacaddaa yahay oo ay dhab ka tahay, Allana waa u rumaynaya, Rabbina waa u rumeeyey. Walihaada martabada sidqiga iyo rumayntu maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, waxay yidhahdaan waa marxalada nebinimada ku xigtaba, inaad saadiq fii niyatik wa fii ficlik wa fii qowlik wa fii kulli shay inaad saadiq u tahay, waa martaba aad u sarraysa. Ayuha alaxiba, istiqaamada toosnida laba wax baa col u ah. Labada waxay colka u ahay waxa weeyaan dadka badh toosnidii ayay is yidhahdaan diinta xoog u qabsadoo xamaas ayaa intuu qaadabay ka murkudaan. Murkudka ma taqaani? Waa ka dhex baxaan xagga kale. Hal xadiis baynu ka sheegi doonaa sheegaya ka dhex baxaasi. Niman baa gurigii Nebiga tegay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxay weydiiyeen cibaadadii Nebigu uu samayn jiray, markaasay la yaraatay. Dabeetana waxay isku qanciyeen oo waxay idhaahdeen, war Nabiga isaga dembigiisii horiyo kiisii dambeba Ilaahay baa dhaafay. Haye, maxaa xala markaa? Dee innagu inaynu ka badinaa bay idhahdeen. Nabi Maxamed intuu samaynaya isaga dembigiisii waa la dhaafaye, waa inaynu ka sara marna, ka kordhina. Markaas waa la hadlayoo midi wuxuu yidhi anigu dumar iyo waxaaba waan iska daynaya, weligii dib u guursan maayo, cibaadun baan ku jiraya. Midna wuxuu yidhi anigu waaba soomaya, dibba u afuri maayo, maalin kasta waa soomanaanaya. Mid wuxuu yidhi anigu habeenba seexan maayo, waa inaan salaadun u taagnaadaa. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi antum aladiina qultum kada wa kada, war ma idinkaa nimankii waxaa waxaa sheegay? Haabay yidhaahdeen.
Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu yihi, wallahi inii la akhshaakum lillahi wa atqaakum. Wa fii bacdi riwaayat saxiixinta ku qoran waa taa. Riwaayadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inii la aclamukum billaah, lafdiga Imaamu Axmed. Anaa Ilaahay idinku aqoon badan iyo anaa Ilaahay idinku cabsi badan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay kuwa u aqoonta badan leh inay yihiin kuwa u cabsida badan leh. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigu thaqaafad badan maaha. Cilmigu waa inaad Rabbi garanaysa iyo xoquu kugu leeya iyo weynidiisa. Kuwa Rabbi garanaya ayaa ugu cabsi badan baa la yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu leeya, anaana idinku aqoon badan oo idinku Alla ka cabsi badan. Aniguna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan soomaa oo waan afuraa, waan tukadaa oo waan seexdaa, dumarka waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Jidkaygaa ninkii ka weecdaa war aniga taydii ma haya buu nebigu leeyahy. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Diintu aqoon bay u baahan tahay. Markaad dhowr kitaab barato, intaad xamaasaday ku qaado, inaad xagga shishe uga baxdo maaha. Waxaad u baahan tahay dariiqii Nebi Maxamed inaad raacdo. Xamaasadu dad bay tallaabisay, dabeetana waxaan akhiiran waxaan diin ahayn bay diin ka dhigteen. Waxaan diin ahaan waxaana u geeyey diin jacayl, ama kuwan bidcada ku dhaca ahaato, ama kuwan dadka laaya ahaato, ama kuwa waxa sameeya ahaato. Waxaa laga yaabaa diin jacayl inuu yahay marka hore wixii hayay, laakiin waxay ku dhaceen wax ka fog. Qumanaanta waxa kaloo taa kasoo horjeeda iyana cagsigeeda ah, dadka badhbaa intuu suuqa iska galo ay yidhahdaan in Allaha ghafuuru raxiim, wuxuu doona intuu sameeyo. Ilaahay qor Qur-aanka kaga warramay: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab ya'khuduuna carada hada ladna. Ahlu kitaab hore inta Alla ka soo warramay baa waxaa la yidhi kuwaa qaar baa gadaashood yimi, kitaabka dhaxlay baa la yidhi. Kitaabka way dhaxleen. Qofkii Ilaahay intuu rumeeyey kitaabkan dhidid iyo dheecaanba kaga baxay iyo adduun iyo waqtiba kaga baxay sidaa ku helay, iyo ninuu dhaxal kusoo gaadhay waa kala nooc. Saxaabadii kitaabka kan way u dhinteen, socankaa maaha, waa u dagaalama, ka agtooda qiimo ku lahaa. Inagu laakiin awowiyadeenu baynu ka soo gaadhnay. Qofka bini aadamkii xooluhu shaqaysto iyo xooluhu dhaxlaa agtiisa isku qiimo kuma aha. Hadduu odaygii aabbaha Alla u naxariista intuu ka dhinto xoolo badan aad iska hesho, waxaa laga yaabaa inaad iska saydhsaydhiso, ku loo fartido, ila waa dhaxalba kugu soo gaadhay. Laakiin xoolihii Switzerland salaada inta laydin kiciyey 10 saacadood, 12 saacado laydinku xamaashay, si fudud lagaaga furfuri maayo. Saxiga maaha, ilan dhidid baa kaa galay iyo xoog iyo xoolaha kaaga baxay. Sidaa ogeed hore u bixin maysa. Kuwan waxaa la yidhi kitaabka marka hore way dhaxleen, dhaxal buu kusoo gaadhay. Dabeetana yaakuduuna carada hada ladnaa baa la yidhi, tan liidata dheefteeda iska qaadanayaan, waxaanay ku dhawaaqayaan sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Ma dad intay dembaabeen dembigii ka toobad keenay baa? Maya. Waxaa Ilaahay leeyay wain yaatihim caradun mithluh, hadduu u yimaado tii mid la midi, ya'khuduuh, weli waa qaadanayaan. Afkuunbay ka leeyihiin insha Allah iyo astakfurallaadan ka wadaane, dhabadaasay hayaan ma la tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, waxaa asalku uu yahay tasayubna lama rabo inaynu diinta intaanu faraha ka qaadno nidhaahno insha Allah mu'min baanu iyo ahlu tawxiidkeenu nahay, maaha sax. Dhanka kalena sax maaha. Waxa saxay waa maxay? Waa inaynu jidkii Nebi Maxamed qaadno calayhi salaatu wasalaam, camalkuu samayn jiray inaynu samayno. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu salaa baa Ilaah yidhi. Kuwa kitaabka qabqabsanaya baa la yidhi ee salaada oogaya, tamasuk bilkitaab, way xejisanayaan mahmaa duruufta ay tahay, waxay isku dayayaan Ilaahay kitaabkiisa inay xejiyaan. Mid waa dhacdaa, bini aadamku gef wuu ka dhici karaa, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iin tawaabuun, waa ka dhici karaa. Ilaahay ba wuxuu ina leeyahy fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu baa la yidhi. Ilaahay xaggiisa u toosnaada. Laakiin ibni aadam baa tee, haddiiba wax kaa dhacdhacaan, wastakfiruuhu baa Ilaahay yidhi, dembi dhaafna weydiisto.
U soo noqda. Idan ayuha alaxiba, istiqaamadu waa ittaqi llaha xaydumaa kunt, meel kastoo aad joogtaba Ilaahay ka boqo. Haddii dhibi kaa dhacdaan, waxuun kaa yimaadaanna, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabage. Waxaan kusoo koobaynaa wakhtigaas ka koobane. Asalku markaa wuxuu yahay qofka muslimkaa laga rabaa noloshan masaaliqdeeda iyo mahaaligteeda waa kathiira, waa tiro badantay, mucawaqaadku waa tiro badan yihin. Meeshaad timaadeen waa meel system qaab kale u dhisan uu ka jiro. Laba midun weeyaan: inaad maydhanto oo qolof madow oo qalbi gaaleed ku jira aada yeelato, walciyaadu billaah, iyo inaad waxaad haysatay xejisatid oo qof muslim oo diintiisa muctas ku ah oo ku faanaya inaad noqotid. Waxaad noqon kartaa un markaad dadaal la timaado. Noloshu ma aha waxaan loo dadaalinoo nolosha bilaash la iskaga helaa, waa yaryihin. Noloshu wax kastaaba waxay u baahan yihiin maxay? Caqli iyo xoog iyo xoolaba waa kaaga baahan yihin inaad ku bixiso. Diinteenna markaas inaydan gacan bidixaynin. Ma macquul baa inaad adduunkana 8 saacadood u shaqaysato, saacadna inaad ama masaajid tagto ama dars dhigataan ay kula adkaato, tidhaa wallahi dee shaqaa kasoo rawaxo, tegi kari maayo? Waar sideedba waad xoojinaysa oo lagugu xamaalayay. Ma one hour ama half an hour aad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wax ka ogaataa baa culays noqday? Wallahi de aniga iyo islaantiiba waa shaqo tagnoo, dadkii waa wada dhiban yahayo. Waxaas waa marmarsiyaan aakhiro meel la ku geynaynin. Inaad naftaada khiyaanta maaha, waa adiga naftaadii waxaad khiyaamaynaysa. Inaad naftaada khiyaanta maaha. Sidaad adduunkaaga ugu dadaalaysid, xoog iyo xool iyo lacagba ugu bixinaysid ee doorashada u samaynaysid. Maanta waxaa laga yaabaa magaaladan hadda joogtaan haddii laydin yidhaahdo tuka shaqo fiican baa jirta, dhammaantiin waa dareeraynaa. Inaynu magaalada kala tagnaa waxay u baahan tahay caqli badan, guryo cusub inaynu karaysano si aynu degaan u lahayn. Laakiin haddii la yidhahdo war magaaladani way dembi badan tahay, bal tambaa ka masaajid fiican aan tagno, wallahi dee shaqadii cidina ka tegi kari maysaa la odhanaya. Waayo waxay ku xidhan tahay waxaanan raadinaynaa keeba agteenna qiimo ku leh. Hadduu shaygu agtaada qiimo ku leeyahay, waad samaynaysaa, dadaalna waad u bixinaysaa. Idan ayuha alaxiba, darsiga koowaad waxaan ku koobaynaa toosni baa laynaga rabaa. Bal darsiga kaleynu kaga hadli asbaabta lagu toosnaan kara ama maxaa kugu caawin kara inaad toosnaato. Laakiin al aslu wuxuu yahay baynu leenahay inaynu toosnaano oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaano oo aakhiradeenna ku xisaabtano. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.